Isbitaal bilaa kalaam faadi. Qofka maanta qandhiira qabanayso wuxuu leeyahay isbitaal hal ii geeyo, 5000 6000 oo dollar u bixinaa qandha ama malaria. Waxaan loo baahnayn, waa xaaja basiita ah ku filnaan lahayd hadduu guriga intuu fadhiisto kitaabka kala bixiyo, dawada ka raadiyo, Ilaahay uu siin lahaa subxaanahu wa tacaala. Qalla man yacmal. Horta intaadan isbitaal tegin, isbitaal yaan la tegi maana malihi, intaadan isbitaalka tegin horta calayka bilqur'aan. Laakiin kaiir dad badana waxaan aragnay markay isbitaal ka soo daalaan ay leeyihiin sheekhow meelaan tegin malaha, meel kastaan dawo ka raadiyey, Hindiyaan tagay oo waxa weeyaan adduunyadii kale meesha u dambaysaan tagay, akhiiran qur'aankan u soo noqduu dhahay. Markaad qur-aanka aakhir shay waaya, marka dawo la waayo badanaa dee qur-aan saarka dadka loogu yeera waxaa leeyahay hebel ama heblaayo isbitaal aysan tegin ma laha. Yacnii taqriiban 100,000 iyo maazaada way soo gubtay oo wallaahi 100 iska dhaafe, wax ka yar hadday kafaale qaadi lahayd kore yaroo ogoon ah waxbarashadiisa iyo noloshiisa iyo dharkiisa, aabbihiisa dhintay ama hooyadiisa dhimatay hooyo u noqon lahayd ama ay kaalmayn lahayd, niyeysan lahayd sadaqadaasi in Ilaahay ku caafiyo, Ilahay uu caafimaad u siin lahaa. Waa nabigaa noo sheegay daawu mardaakum bisadaqaat, sadaqada tushfi, sadaqadu waa caafimaad. Laakiin malaayiina la soo gubaa, diyaaradda keligeeda waxay tahayba waxaa weeyaan dhowr malyan. Soo noqo haddana doctoorka waxa wuxuu rabu kaa qaadana. Dakaatirada waa oo dadka xoolaha ka aruursanaayo waxay fadhiyaan Hindiya. Qof kastoo xanuunsan fiiri, Hindiyan ka imid uu ku leeyahay. War Hindi ha aadina, soo gal masaajidka xerta masaakiinta oo dad waxba haysan ahlu qur-aanka ah, war yaa igu tufa qur'aanka min suurati albaqara ila annaas ku dheh, wallaahi waad caafimaadaysaa. Laakiin dadkii yaqiintaasi ma hayaan. Hindiya lagu kalsooni lagu qabaa. Markaasuu ku leeyahay Hindiyaan ka imid, ani iyo hooyaan baxnay, caafimaadaan raadinay, hoteelaan degnayn 3 bilood 4 bilood, natiijo ma laha, eber, wakhti buu lumay. Maskiinkii deriskiisa ahaa oo gaajaysa wuxuu cuni lahaa digtoor kale oo gaal uu soo siiyey, sifir fi sifir, dawna ma jirto, caafimaadna ma jiro, siduu ku soo noqday. Markaasuu ku leeyahay ayaa aaway macallimiintii qur-aanka isaara. Weli inuu qur-aanka yasaayo way ka muuqataayo, waa la soo fadhiisinaa suurat albaqara ilaa suurat annaas, bil oo kalea qur-aanka la saari. Markaasuu macallimiinta wuxuu siinaa, maxay ahayd ii sheegadii, 1000 shilin miya mise 2000, maasha macna saabuun ku gadaya, Allah kuu barakay. War dictoorka intaas keliya oo kale intaas maa siisa ninkan dictoorka rasmiga intuu fadhiyaaye looma ogola. Marka walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisa aan qabsano, ilmahan yareer aan barno, qur-aankaan akhrisano. Adiga.